Maaragtay, xidigta markii hore reer Yurub raggooda waxay ku socotay Jarmalka, waxay tiri raggi waa guursan laayihiin, warna guursada lagu baryayaa, guurna ma rabaan, 35 sanay jiraan, 40 sano. Haddana maaragtay reer Maraykan baan rabnay inaan u dirno, reer Maraykanna cudur bay qabaan baad tidhaahdeen. Marka maxaa?
Meesha reer Maraykan iyo reer Yurub baa isku haree. Anagu reer Canada waa naga sii degi dee haddaba reer Maraykan iyo
Maya, xidigta horta waa
Reer Canada waa tegin, idinku albitara ahaynaysaan, maa qaldana tegina.
Canada wax macluumaad Canada kama hayo. Canada ku samee doonaa.
Xidigta Xidigta waa nagu socotay, laakiin
Anagu si fiican baan u noolnee.
Xidigta waa nagu socotay.
Haa, niyo mayga Cabdi marka aniga mayga iliiba marka way.
Oo dee xidigta waa u qiray, may, xidigta waa u qiray mid, laakiin waa u sheegayaa.
Okay.
Nimanka Maraykan jooga ama dadka Maraykan jooga oo yidhaahda libaax iisoo diro TikTok lacagta ka raadiya.
Oh, Ingiriiska eed, Ingiriiska, Maraykan meen halow halow.
Maraykan anaa ogaa inaad inta Ingiriiska ma ahe.
Waa Ingiriiska gabadha fanaanada ugu joogto kani laga
Alaabo inaad kaarka caafimaadka Maraykan laiskuma xidho. I don't know.
Maya, war hadda Yurub hadda haddii la joogo, haddii wadnaha lagaa bedelaya xataa waa bilaash.
Kala hela. Kala hela, kala hela, kala hela yaa muudka.
Niyo, anugu hadda waxaan ogahay maanta Yurub haddaad joogto, labada keliyood haddii lagaa bedelayo waa bilaash, wadnaha haddii lagaa bedelaya xataa waa bilaash. Macnaha maanta Yurub waa meesha keliya caafimaadku bilaashka yahay adduunka hadda, iyadaa ugu horumarsan. Taa markii laga yimaado, macnaha xagga nolosha bayska, xagga hoose ee guryaha, maciishada hoose, waxaasina Yurub aad buu u jaban yahay. Macnaha maanta waxaa laga yaabaa inaad guriga qofku uu ku digo $300, waxba kuma tarayso. Dowladda hadday xataa wax kasta kaa caawisa, waxba kuma tarayaan. Laakiin inta badan Yurub ay ku fiican tahay waxa weeye caydha. De Maraykanna hadda waa laga bixiyaaba maqlayo sheegsan aydka iyo meelo la sheegayo oo guryo kaamo oo lagu jiraa jira lagu yidhi oo dadka lacag yar lagu siiyo. Ina been tahay in kala garan maaye, waa jiraa iyaga laftooda oo caydha laga bixiyo, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin xagga nolosha markii la yidhahdo, annaga Maraykan baa waxa weeye xagga dhaqaalaha markii la sameeya Maraykan baa naga horeeya. Yurub waxaa malaya inay talabaad tahay. Canada horta ma ogi, Canada meel kama sheegi karo.
Okay,
Australia waa fiican tahay. Ha, siida siida.
Waxaa jirta inaadee horta ta caafimaadka xoogaa waa wax badan baadan ka ogeyn systemka caafimaadka ee waddankan. Caafimaadka qof kastaa kaar buu leeyahay, qofka aan lahayn baan haddaba kuu sheegaya. Waxaa jirta dadka homelesska oo kale oo waddada jiifa, haddii ay wax ku dhacaan cusbitaalka hadduu tago lacag laga qaad maayo. Waxaa kaloo jirta dadkaa laftooda ayaa waxaa loo sameeyey program ah in dowladdu ay bishii ku bixiso $30,000 calaa qof. Group home baa lasoo ijaarayaa, group homekaasa qofkii lagu xaraynaya, lagu haynayaa cuntadiisa. Yani programka kala duwan, qaar baa maalintii 500, qaar baa maalintii 1000, qaar baa maalintii 300 ah. Xagga minceeshadaa timi, xagga minceeshada dad badan oo Yurub ka yimi yaan casuumay
Sirdoonka, su-aalaan ku weydiiyey, adigu guriga kirada bixisaa noloshaada? Macnaha marka hadda aad guriga kirada bishii misaa bixisaa?
Wallahi in adeero, aniga guriga kiradiisa waxaan dhiibaa, guriga kiradiisa horta waxaan ku deganahay Section 8 waxa la yidhaahdo. Guriga kiradiisa waa 1450 qolka.
Section 8 baan deganaya maa tiri?
Sugdi, haa, sug. 1400-aan ku dega oo qolka uu yahay. Waxaan dhiibaa incomekayga 30%, 30% aan dhiiba. Saas ay tahay, haddana yani dhaqaalahaygu aad buu u sarreeya, yani black market aan ku shaqaystaa oo electronic iyo waxaasa oo wax fiican aan ka sameeya bisha, alxamdulilah. Laakiin waxa waaye Maraykan inaadeer xagga maciishada markaan dadka Yurub ka yimaada israacno oo restaurantiyada aan tagno, way yaabaa. Hadda tusaale, Shiine Coli markii loo yimi, maadeeryaala ma daadateen, dukaan baa la geenaya, caagada caano arkaya Maraykan intan ma leeka, intan ma leeka Yurub.
Maciishada inta Maraykan baa jaban miya?
Maya, maciishada Maraykan aad bay u jabatay, 100%. 100% aad bay u jabatay, sababtoo ah dadka Yurub ka yimaada markaan israacnaan maqaayadaha gaalada inta iska dhaaf, kuwa gaalada de waa $200, $150, $300 baad qofka ku casuubi kartaa. Laakiin markaad Soomaalida tagtaan, aad saxan weyn oo sports oo hilibkii, wasaladii, jikii ku xisaare waa $25. Yani maya, halka nafar baa 25.
Asalaamu calaykum, sirdoonka, waa ku salaamay.
Maya, sirdoonkow.
Laakiin inaan armay hadalkaadaas kale su-aal baan rabaa inaan ka dhex weydiiyo halkaa. Wuxuu yidhi ninkaasi section 8-kan deganahay. Sida caadigaana annagu sidaan ku naqaano, section 8-ku waa meelaha dadka waxa weeye aan shaqaysanin ee caydha qaata ay degan yihiin, oo bishii dowladdu ay siisay, weliba kaadh baa la siiyaa baan maqlay, kaadhkaas oo ay ku jiraan waxa le wixii aad u baahan tahay, laakiin dhar kuma jiraan, cunadii baa ku jirta oo cabitaankii, sharaabka, wax walba kaadhkaasaad ka soo iibsanaysaa.
Waa kuu kormaray. Waxaan ku dhahay hadda aniga Cabdixakiin ahaan, qofkaad doonto soo weydiiy, iskuma kaa xayeysiinay. Qof alla iyo qofkaad magaalada soo weydiiy, yani waa kuu kormaray inaad kor ka gooso. Mediaan ku jirnaa, moogtaa, yani maalintii marba waxaan ku xisaabtamaa $1000, marba waxaan ku xisaabtamaa $500, marba waxaan ku xisaabtamaa $600. Electroniga ban shopka waa taqaanaa, soo maaha? Ban shopka ayaan joogaa, meeshii George Floyd lagu dilay, meeshaas lafteeda dad badan oo reer Minnesota ay u yimaadeen, waa iga ugu arkeen. Yani waxaan ka wadaa marka, yani Maraykan minceeshadiisu waxa weeyaan way jaban tahay, xaqiiqada dhabta ah.
Caadi ah.
Dadku guryo ay
Ma soo adeegay sidii waa laguu soo adeegaya. Hadda maciishada walaal ma jabna, because caaga caanaha halka doolar iyo barkaaba hadda $6 marayo.
Wallahi inaad eray, anigu suuqaan wax ka cunaa.
Dee haa, hadde saasa dhihin markaa ma jabno anaga.
Anigu suuqaan eeg, may, suuqaan wax ka cunaa. Markaa suuq wax ka cunayo maalintii waxaan
Ma jabna. Yaanyadii fiiri, kiilada yaanyada awal waxaan ku gadan jirnay 45 senti ama $1.50. Hadda wuxuu joogaa $7.50 ama $6.50. Waa qaali.
Okay, anaa inii dhexdhexaadinayaa.
Hadda cuntada waa qaali.
Sirdoonka waan ku salaamay, gebi dhabaantiin waan salaamay. Maciishada Maraykan iyo Canada markay tahay, adduun weynaha markay tahay, kor bay wala kacday. Qof
Way kacda hadda zaaid zaaid weliba.
Haddii markii laba sanadkii hore la siinayay $5, maanta wuxuu socdaa $8.
$8 buu socdaa, yes, waa sax.
Caanaha, sirdoona, way dalacmeen. Ummadda way ka wala hadlashaa, dowladda way ka hadashaa. Intii dhex joogta Maraykan iyo anu Maraykan waan imaadaa, ilaa meel waan imaadnaa haddaan reer Canada nahay.
Waa ka adeegatiinba Maraykan.
Waan ka adeeganaa
Weliba
caanaha badan waan kasoo qaadanaa, caagada weyn waan kasoo qaadanaa caanaha nin markaan gaarno ilaa Minnesota.
Waa sax.
Dhegeyso, wixii way wala qaaliyoobeen. Anu haddaan ku idhaha 3 sannadood horteed markaan tegay iyo maanta markaan tegay weygii hore isku qiimo ma
Isku shaqo maaha, waa run.
Ah, that's it.
Taana kale guryaha rabaa inaa u sharaxo calaqa guryaha.
Intaas
Maya.
Ama Yurub ahaato.
Maya, hadda ninkaasi wuxuu yidhi ninkaa maya.
Hal mar isug, alaqa hal mar kuu sheegaa, fiiri.
Inaa armaya ninkaa ka boodiya, ninkaas sirdoonka wuxuu yidhi ay barbarina ninkaa kor uga baxa, sisaadkuna looga baxo.
Yurub qurbaan ka sheekeynayna ilaa
Maaha.
Maya, gabadha guriga unbay sharaxaysa.
Waa yaqaanaa, waa ogyihiin.
May, gurigaan sharaxayaa generally, guryahaan sharaxayaa generally. Section 8 wax la dhahaa wuu jiraa, low income wax la dhahana wuu jiraa.
Waa
Yaa la siiyaa waaye marka ii sug, Nimcay, hal mar. Yaa la siiyaa? Waxaa la siiyaa section 8-ka qof walba oo eligibility u ah, oo tax payer ahaa, oo hadda hoos u dhacay, oo shaqaynin, ama ilmo badan dhalay oo shaqadii kari waayey, ama family la kabayo, nin iyo naag isqabo oo ilmo badan dhaleen, ama nin iyo naag isqabo oo dee waxba waayo, shaqooyinka marmar bay adkaadaan, aad ku adkaatay, way qaataan, yes. Laakiin guriga markuu $2,000 yahay, dowladda markaa adi shaqaynaysid, 2,000 markuu guriga adi 3,000 isoo gelayso, waxaan bixinayaa 30%-iga. Waa sax wiilkaas uu sheegay, waa bixinaysaa, lacag baa lagaa qaadayaa. Laakiin maalinka zero ay soo istaagtid ooda waxba shaqaynin, dowladda zero waa, waxba kaama qaadayaan. Marmar dad waxaa jiro Nimcay, hal madiisu guriga $2,000 markuu yahay, fiiri, $2,000 markuu yahay oo shaqaysid, dowladda waxaa laga yaabaa inay 1 senti kaa bixiso, 1 cent inay kaa bixisaa laga yaabaa, oo guriga aad ku keep garaysanaysid keliya, lacagta kale adig kirada aad iska bixinaysid.
Maraykan iyo Canada
Naxariista, laakiin midaan kugu dara, waxaan maqlay sheeksaayidka waxaa degan sidoo kale ragga waxa weeye aan reerood ka soo cararay, tusaale kale halkaas iska degayaa.
Maya, maya.
Kadibna
Ma jirto, ma jirto. Easygaa liskuma siiyo. May, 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 may. Kasoo carari, ha kasoo carari walaal. Guriga easy liskuma siiyo. Minnesota oo kale hadda markaa xaraysatid, waxaad sugaysaa 2 sano iyo bar baad sugaysaa. Wax easy laisku siiyo igu soo orod markiiba aa helaysa guryaha ma aha. Waa very expensive, lamaba helaba, waa qaali. Qofka shaqaysana hadda aniga anoo kale laba qol baan deganahay, 1800 labada qol ku deganahay oo kira ah oo including, laakiin wax walba isku jira, ku jiro muxuu ahaa, biyihii ku jiro, qashinka ku jiro, biyihii kululaa ku jiraan, korontadii ku jirto, everything isku jira.
Naxariista inaade mid miyay jirtaa reer Yurub ay leeyihiin? Yani waad ogtahay maanta Minnesota joogtaa, opportunity-ga dadku haystaan, sida qandaraasyada dowladda laga qaato, businessyada la furanayo, caafimaadka.
May ma haystaan, may ma haystaan, ma haystaan.
Taasaan ka hadlaya.
Asalaamu calaykum horta.
Ku soco, indhaha ku soco, haye, inaadeer ma haystaan.
Horta dadka waxa wax badan baa haddaynu Soomaali nahay iskaga keen khaldan oo ay dadku isku khaldayaan. Yurub waa qaarad weeyaan, waa intaasoo wadan weeyi, wadamaduna way kala duwan yihiin, dhaqaalaha way ku kala duwan yihiin, nolosha way ku kala duwan yihiin, sida Maraykan iyo Canada iyo ay ugu kala duwan yihiin. Gobollada Maraykanka laftiisa eeba nolosha ku kala qaalisan oy nolosha ku kala duwan tahay. Marka qof walba waddanka uu Yurub ka joogo hadduu ka hadlo unoo la isbarbar dhigo waddan kaloo markaa laga hadlayay, iminka laga yaaba statekaad ku nooshahay inaad ka hadli karto un nasteexa marka oo aanad Maraykanka stateyada kale aanad war ka haynin, ama dee waad og tahay, laakiin isku mar walba noloshii horta nolosha guud waa isku wada mid. Adduunyadan west, wadamadan westernka ee hormaray badanaa way 60% waxaan odhan karaa way ka siman yihiin. Iminka guryahaad ka hadlaysay oo kale Yurubba way jiraanoo dadka waa la siiyaa dadka incomekoogu hooseeyo. Muxuu ahaa, waxaa kaloo jira Sirdoon wuxuu ka hadlayay dad Maraykan joogo malaha hadda taraaglayaashu 7000 bay sameeyaan buu yidhi. Yurub lafteeda 7000 dad sameeya baa jira, weliba waa dadka ubarlaya gawaadhida tagaasida wada. 7000 iyo 6000 iyo 12,000 oo waqti la samayn jirayba way jirtay. Shiine Culey oo kale maruu ka hadlayey uu lahaa annaga Yurub caanahan oo kale ma yaalaan. Waa Jarmal buu isagu ka yimid, Jarmal unbuu ka sheegi karaa nolosheeda, uu ka sheekayn karaa. Wadamada kale Yurub waxba kama sheegi karo. Xagga miciishada Holland iyo Maraykan oo kale caagadaha caanaha iyo Ingiriiska oo kale iyo way yaalaan.
Waa sax.
Waa isku wada mid waxaasi. Nolosha yaree hoose ee adeega iyo waxan iyo kasa qofna oo incomekiisa hooseeya noloshiibaa u jabanaa.
Inta xasoo inaadan aan kaa dhex gale.
Haye.
Ma jirtaa yacni in qof Soomaaliyeed oo Yurub jooga uu bishii samayn karo intuu qandaraasyo dowladda ka qaato, yani bishii uu samayn karo 50,000 ama 100,000 ama sanadkii ay soo geli karto milyan?
Okay, su-aashaada waan kuu fahmay. Yes, way jirtaa, laakiin halkay ka jirtaa weeyi. Imika wadamo badan oo Yurub ka mida, tusaale ahaan Jarmal oo kale, Holland oo kale, Norway iyo wadamada Scandinavianka laysku yidhaahdo, systemkoogu waa system iska adag oo aan ajaanibta aan wax badan u ogolayn. Laakiin hadduu noqdo sida Faransiiska, Ingiriiska, waddanka Belgiumka la yidhaayo kale, waa wadamo ajnabigu ay wax ka samaysan karaan, qandaraasyada ay qaadan karaan. Iminka London waad aragtay, Soomaali baa haysta. Faransiiska Afrikaan baa haysta, sidoo kale Belgiumka Afrikaan baa haysta. Mashruuc kasta way qaataan, way samayn karaan. Dowladdiibaa systemkii iyo waddankiibaa federaala wuxuu u ogol yahay ajaanibtii inay wax walba samaysan karaan. System ku taagan oo cadaadinaya maaha. Laakiin iminka wadamada Yurub qaarkood systemkiiba dadkii la hadhaya. Iminka wadamada qaarkood oo kale dhaqaalo fiican aad ka samayn karto, laakiin badankiisii dowladdii aad ku celinayso oo cashuur iyo kharashaad kale iyo wixiiba ay ku baxayaan, dib ay lacagta badankeyga kaaga noqonaysa baa jira, dhaqaalihii aad samaysay badankeyga. Marka
Laakiin idinka midaa qabtiin Yurub, midaa qabtiin indhow.
Yurub waa in la ogaado, Yurub waa qaarad, wadamo kala duwan weeyi, nolol kala duwan baa lagu nool
Maya, indhow, adaa ku wadatida Yurub caafimaadka horta way nooga horeeyaan oo Maraykan waa Republican iyo Dimuqraadi. Hadda Republicanka, dimuqraadiga ah, caafimaadka inta mostly goboladooda waa free inta badan dadda dee oo ka shaqeeya lacag badan mooga, laakiin Republicanka caafimaadka free maahan totally. Minta singleka hataa familiga isqabo oo owlaada le markay sameeyaan ama 6000 ama 5000 bishii hadday soo gasho lama siiyo xataa ilmahooda caafimaadka waa inay gataan.
Eeg, caafimaadkan aada walaala ku wata, waad mahadsan tahay. Caafimaadka walaa Yurub walaa adduunyada meel kastooda adduunka joogto wax caafimaad bilaash la yidhaahdo ma jiraan. Qofka goormuu caafimaadku bilaash u noqonayaa? Waa marka aanu shaqaysan ee uu ama caydh qaadanayo ama incomekiisu hooseeyo, la kabayo, dowladdu kabayso, ayuu caafimaadkiisu zero oo free inuu noqdo, aan waxba laga qaadin lacag noqonaya. Laakiin Yurub lafteeda Iyadoo la leeyahay caafimaadku waa bilaash, qofku hadduu shaqaysto qasab waa inuu lacag bixiyo, ha yaraato ha badnaato.
Sax, waa hadda isfaham.
Dadku inay ogaadaan qofku hadduu shaqaysto waa inuu isagu wax walba la baxayo.
Indho waa ku Waad ku saxsantay, wax bilaash walaalo ma jiraan meel kasta.
Bilaash la yidhaahdaa ma jiraan.
Reer Maraykan.
Ay dhegaysta, marka xitaad shaqaynaysid, waa marka shaqo shafaadaysatid fiican oo rabsiya, waxaa lagaa assurance baad galaysaa, maxay ahayd, caafimaadkaaga si aad assurance-kaasaad la dilgaraynaysaa se, laakiin markaad ceyr qaadatid waa zeroga, sida inankaa sheegay waa run. Meel kasta waa Adduunyada horumartay.
Adduunyada horumartay wax bilaash la yidhaahdo, free la yidhaahdo. Anigu waxaan odhan jiray berigii hore, marka gaadhiga taayirka naqaska lagu qabsanayo ee muxuu ahaa meelaha gas stationada lagaga shubanayo shidaalka abaa free ahaan jiray. Meelaha qaarkoodna iminka waaba lacago, waa inaad coins ku rido mishiinka. Marka adduunyada wax bilaasha oon anigu arkay ma jiraan. Wax bilaash la yidhaahdaa horta ma jiraan.
Gaalada cadaankan dadkan way xisaabsan yihiin.
Caddaanku waxay akhristaan eeg advertisementka guryaha lagu soo rido boosta maaragtay ee xayeysiiska ee dukaamada waxyaabaha lasoo jebiyo aba islaamaha caddaanka iyo odayaasha caddaanku sidaa wada akhrisanayaan, maxaa tamaandhadii lasoo jebiyey.
Markaa tagas haa plus markaad shaqaysid tagas Tamaandhadii lasoo
Wallahi inta wuu arkay.
Marka waxaan yaanay Soomaali ku dawaqin, nolosha adduunka oo dhan baa hadda qaali noqotay.
Qaali noqotay.
Incomeka adduunyadu waa kala duwan yahay.
Laakiin inta hal su-aalan kaa weydiin, Yurub America oo kale, idinka markaa hadda sanadka shaqaysiin oo canshuur celinta aad gaartiin, singlekiina markuu sameeyo ama 50,000 ama 20,000 ama 30,000, ma lacag buu dowladda u celinaya?
Hey, walaalo.
Oo horena dee tax wuu jaraya, waa laga jaranayay, haddana gadaal dowladda ma tax bay ka qaadaysaa kale?
Of course, marka laga reebo imika eeg wadamo badan oo corruption ka jiro, corruption mayn iska dhigi karnaa, muxuu ahaa, maadaama wax la kala qarinayo imika.
وعليكم السلام فنتير.
Imika dadka London ka shaqeeya ama Ingiriiska ka shaqeeya ee lacag badan baad samaynaysaa, waxaad leedahay qof accountina oo xisaabiyo xagga dowladda iyo idinka idin dhexeeya, qofkaasaad lacag siinaysaa sanadkiina waxba looma soo raaca badan Soomaali, weliba especially Soomaalida tagsiilayaal bay u badan yihiin, waxba wax cashuuro badan looma soo raaco.
Welcome, welcome. Soo qabsanaysaa.
Self employed ku xaraysanayaan, wixii dhan waa la baabi'in, waa Maraykanku waa saas.
Qofkiiba
Maya, wallahi.
Ma shaqaystaan dadkaas, waa dad oo guryaha fadhiya wey.
Ninaana rabin magaciisa inaa halkaa ka xuso. Habeena gurigayga waxaa imaaday labadii habeennimo. Waa fiiriye, wuu ku jira, waa seexo. Waa soo kacay, waxaan kacay 8-dii, 9-kii aan guriga ka baxay. 4-tii markii ahaydaan fiiri, mise wallahi wuu fadhiyaa. Waa gurigayga imaaday.
Laakiin waa kulligood dee hal hal maa waa
Gurigaygiyaa imaaday ninkii, mise 8-dii fiidnimo waa fadhiyaa. Anigii yaaba alla ii keen, waxaa idhaheen ninkii ma robot baa?
Waaran Maraykan baa yaala wallahi. Horta intii la habaaraa Maraykan isugu timid, Cabdixakiino, wallahi bilaa ma duceysan qofka imaada Maraykan.
وعليكم السلام. Soo dhawo.
Maya, dadka Yurub waa ka yaabay TikTok oo la fadhinaya 9-ka saacadood.
Dee ma shaqaynayo, wuu raaxaysta, ma shaqaynayo, laakiin Maraykan rafaad baa yaalo, intii la habaaray baa timid because
Tagale arrin kalena waa iga yaabisay. Laba ninaa soo galaayo oo Yurub jooga, ha reerkaaga difaaco, reerkaaga difaaco, soo dira, soo dira, soo dira, soo dira, soo dira reerkii dhinaca soo tuura.
Yurub baa ree oo Maraykan bay ka jirtaa deegaraada, waa sidee?
Adiga Laakiin wallaahi bilaahi kaafiyo inaadeero, qof Maraykan jooga oo ku dhahaya libaax soo dir oo lacag raadinaya waa loser, waa doqon, waa waalan yahay, believe me, wallahi.
Ku socota.
War Cabdikaafiya, waxaa taala 100 wax oo lacag ka samayn kartida Maraykan taala, 200 oo shaqo oo lacagta dunida aa ka samayn kartid. Naagta friidi, ninka friidka ay lacag ka samayn karaanaa jirto. Waxaa ku falayba waqti buumaysid. Waxaan haddoo kaleeto labada saacad cuntada karsani kusoo tuuro, cuntadaanada had samaynayo. Ana had saa kula lahaa jabaatiyan dubooya aan beri qaadan lahaa. Waxaan ciyaarta dhag dhag jabaati hadda ku duldubanooya, ani tuu habeenimo ii tahay.
Laakiin noloshiina kalaa qaaliya, soo maaha? Oo guryihiina qaaliya.
Jabaatiyan dubooya.
Sugo, Reer Yurub baa soo qabtay, reer Yurub baa soo qabtay, reer Yurubka ku socotay baa soo qabtay.
Salaamada.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada alla.
Reer Maraykan.
Marka ma Yurub baa laga dhigay sida qabiilkii oo ma Yurub difaacamaya marka waaye qabiilkaa difaaca ma jira Maraykan soo socda marka waaye.
Yurub difaaca waa iliyesta. Horta reer Maraykanoo meelaa naga fadhiisanaysaa, ana xidigtaan ila hadlayso kow. Reer Maraykanoo Haddii la dhoo libaax soo dir, ininka waxna iga badiyo malaa mid anaga waxaan aragnay.
Hadda laakiin dadkaas waa dad waalan.
Dhegeyso, gaari ma aragtaa? Guri wey gaariyo 24 hours oo live TikTok ugu jiraa. Guri ay asiga u eba, guri xataa ma qabo, gaarigiisu dul oo dhex seexdaa kaasa horta.
Toos baa la isu galay, toos.
Fahmaya meesha ka hadlaysa.
Marka daad kale Maraykan iidana meel ma ayn waa maqlay. Xitaa hadeer horta cudur Ilaahay keen, wax laisku caaya maahan. Xataa waxaa maqlay caafimaadka inaa ilaalinina oo Minnesota mise Minneapolis kalama aqaaniya meel ka mid ah. Waxaa maqlay Soomaali badan oo cudurka xumaa inaa afkii ku sheega ma jeceliyi qabaan. Xitaa caafimaadka ma ilaalisiin saa maqlay, ma fahantay?
Lama karantiilo.
Ma nolosha cusub soo dhow miyaa xanuunku markaa?
Dhegeysta, reer Maraykan anigaa meeg la qaadanaya. Dhegeysta, mid aan ii sheegayaa. Horta cudurka Ilaaha keenay, laakiin haddii Kaafi Cabdiyo aa dhahdi kabaran laamigaa seexana gaariga ha i dardaro. Aan reer Maraykan waxaa maqlay sidaasoo kale xatee wadaanaa maqlay oo cudurka xataa iskama ilaaliyaan. War ninkaa guursanaysaan iyo naagtaa guursanaysaan waa inaa iska baartaan marka ugu horeyso, cuduradoo dhan aa ka baartaan, sida cagaarshowga oo kale iyo cudurkaas kale aa ka hadlayn oo dilaayga ah, ma fahanteen? Marka reer Maraykan anagoo reer Yurub maba dhacay kartaanba.
Reer Maraykan oo arrinkaas ma jiraa inaad xanuunsanaysaan?
Marka dad xanuunsanaya nala sheekaysanaya marka reer Maraykan wada xanuunsan yihiin markaas. Bismillah.
Sina waxbay qarinaysaa, ma fahantay? Aniga si toos ah reer Maraykan meeg ula qaadanaya maanta. Runta aan iiga sheego, caafimaadkiina ilaaliya. Maanta 10,000 aa ku shaqaysaan waxba maaha.
Aniga hadda Austria iska dhiibi rabaa, ma lagaaga sheekeeyo?
Oo Maraykan waad ka tegeysaa miya?
Maraykan waan ka tegaya, Austria baan rabaa inaan iska dhiibo.
Waa kaasaa xabadan, waa kaasaa.
Waa diyaar, waa diyaar. Barnaamijyada Austria anaa mas-uulka ah, soo wac.
Haye.
Fiiri, i dhegeyso.
Haye.
Waxa weeyaan horta reer Maraykan iyo meesha waxaa maanta isku hayaa iyo reer Yurub. Gabadhaas.